Wasaaradda caafimaadka federaalka, wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, dhammaan iyo intay qusayso, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, kulli waxaan ka codsanaynaa isbitaalka degmada. Cabashada dadweynaha waa aragteen, bulshada reer Jalalaqsi, annagii maamulkii garabjoog ayaan ka nahay. Cabashadaas inaan wax ka qabatiin, tixgelisiin. Isbitaalka baaba waaye. Cid hadda samafala amba hay'ad amba wax hortaagan oo ku jiro isbitaalkana ma jiraan oo ka shaqaynaa. Cid kasta oo wax u wada isbitaalka, cirbadba ha noqoto, waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhaweynayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.